Waataa suuqi huwanta, suuqi huwanta. Annagaa ka dhaantaynayna annaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yada ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeena caawa oo aynu markaa kusoo qaadan doono xaaladda dagaal ee ka taagan markaa magaaladii Ceeri Gaabo iyo dadkii shacabka ahaa ee markaa maalinta subaxnimadii ama gelinkii horeba lagu bilaabay dagaalka ee ciidamo beeleedkii markaa kasoo jeeday beeshii iyo ciidamadii Somalilandba dagaallo toosa oo aan gabad lahayn markaa dadkii shacabka ahaa lagu soo qaaday. Xaaladdu waxay noqotay xaalad xun. Wakhtiganna waxaaba la sheegayaa magaaladii Ceergaabo in uu dagaal markaa toos uga dhacayo. Intaynaan marka qodobadeena u gudbin, waxay doonta markaa haddaba ha noqoto. In badan ayaa waxaa la isku dayey in xaaladda la dejiyo oo magaaladii Ceergaabo iyo dadkii wada deganaaba si nabada markaas ay ku wada noolaadaan, waxna ku qabsadaan, khaasatan beeshii Garxajis iyo waqtigii ay doorashada ku jirtay iyo ka horba marar badan oo markaa la isku dayey in ciidamadii jamaahiirta SSC ay dagaal soo qaadaan, waa laga diiday oo si cad oo toos ah ayaa looga diiday in Ceerigaabo ay dagaal ka ridaan. Nimanka beesha Garxajis ee markaa iyaguna doorashada ku jiray iyo kambeynka, in haddii dagaal markaa Ceerigaabo lagu qaado doorashadii laga ciideynayo, dhabarjab ay ku tahay, nimankaasna dad la rabo in la wanaajiyo ay ahaayeen. Haddaba abaalkii loo galay iyo hawshii loo sameeyey beeshii Garxajis maxay ka samaysay? Dadkii maxay ugu abaalgudday? Waxaa jirta idna horgallo kale oo markaas kaba soo jeeda beeshii Harti oo Warsangeli iyo Dhulbahanta, iyaguna markaa aada ugu hambaliyeynaya dhowrkii beri hadda lasoo dhaafayba madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha la doortay. Iyaguna abaalgudkoodii maanta way heleen oo guryihii ayaa loogu daatay, xabad ayaa beerka lagala wada dhacay. Marka hawshan ayaa saaka subaxnimadii waxa ay ku bilaabmatay wiil wax gadanaya oo markaa isagu surwaal qaba kaaki ah ayaa meeshii uu galay oo ee uu markaa wax ka gadanayay, mise dukaankiisa ayuu markaa joogo, dad wax ka gadanayay. Wiilkaas ayaa waxaa lagu qabsaday in surwaalkaas marka kaakiga ah ee uu wato ayaa waxaa la dhahay waxaad ka soo dagaalantay Gooja Cadde oo dagaal ayaad soo gashay, ciidamadii jamaahiirta SSC Khaatumo State ayaad ka mid ahayd, ama beeshii Harti ama ciidamadii markaa huwanta ahaa ayaad ka mid ahayd. Wiilkii ayaa ciidamo loo soo qaatay, gawaari tiknika ah loo soo qaatay, shacab, dumar iyo rag iyo wax walba markaa laysku soo wada raacay. Kadib maxaa dhacday? Sidan ayay wax u dhaceen marka.
Waa kuwa ciidankii galay, waataa lala soo haaday, waataa lala soo haaday, waataa lala soo haaday. Waa bilaas, waa nin bilaas u dhawaayay. Hooyada annagaa wasna. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Saa saa ku tur, ku tur, aan ku tur. Hooyada annagaa wasna. Ku tur, ku tur, ku tur. Hooyada annagaa wasna. Waataa loola baxay halkaas. Malakiina mala macalaaba qaar baa ku haray, qaar baa ku haray.
Hadallada aynu hadda maqlaynay ee ahaa dila, laaya shacabkooda, ha la qabqabsado, maxaabiis ha laga dhigto, ha la dilo faqashta Daaroodka, laaya, guryaha ha loogu daato, annaka ayaa hadda xukuumaddii qabsanay oo dowladdii ah.
Qaar baa ku haray.
Muuse Biixi wuu dhacay, annaka ayaa wax dilayna qasab. Nimanka saa u hadlaya waxay noqonayaan markaa niman kaba soo jeeda beeshii Garxajis oo ayagu markaasaa u dagaalamayay. Horeyna waan idinku sheegay boqolaal jeer oo dagaal la damcay in lagu soo qaado waa laga diiday in nimankaa Garxajis markaa doorashadooda iyo hawshoodii qashqashaad inta la geliyo ayagii markaas ay dhabarjab ku noqoto, maadaamay doorasho iyo ku jireen in ay xukunka qabsadaan. Maanta ayagii ayaaba markastaa taagan. Abaalkii loo galay iyo hawshii laga diidanaa in markaa dagaal lagu furana, iyagii sidan ay kusoo jawaabeen oo waxa ay markaa laynayaan oo ay dhibaataynayaan.
Gabadh baa ku dhacday.
Waa dumar iyo caruur iyo dadkii guryaha deganaa magaalada Ceerigaabo. Maanta waxaa dhacday in dad aad u tiro badan guryahoodii lagala baxo oo maxaabiis ahaan loo qabto. Hadda waa dad shacaba oo dumar iyo caruur iyo odayaal iskugu jira ayaa maxaabiis ahaan loo qabtay, waa la afduubtay, waa la kaxaystay. Guryaha rag iyo dumar iyo ciidamadii beeleedkii iyo kuwii Somaliland oo wada socda ayaa guryaha farta ku tilmaamayay, Gurigan waa guri Daarood leeyahay, waa guri Huwan leedahay, waa guri sidana. Guryaha ayaa loo daadinayay, dadkii ayaa lagala soo baxayay.
Ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan sare. Sidoo kale waxaa la farayaa ka jawaabista dhacdada xanuunka badan ee lagu laayay dadka abriyada ah ee reer SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo. Dhacdada foosha xun ee ka dhacday maanta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, 31-kii bishii hore ayay ahayd markii cadowgu weerar ku soo qaaday jiidda hore ee Qorilugud, kaasoo si ba'an loogu jebiyey looguna naafeeyey cadowga. Waxay noqotay waxaanay taariikh ka baran fidna abuurka iyo xaaladaha nabadgelye xumo.
Haddaba hawshaan dhan ee markaa dhacday yaa ka mas-uul ah? Waa wax ay ka mas-uul tahay maamulkii Somaliland iyo beelihii markaa iyaguba deganaa. Ayaa dhaweyd ayayna ogeyn dhibaatooyin la geysanayay iyo dad shacaboo la laayay oo weliba la dhahay yaan laga hadlin, faraha laga qaado, hawshaas halkaa lagu damiyo. Maanta marka tan dhacday miyay noqonaysaa markaa in laga sii aamusayo ama aan loogu jawaabayn? Maya, xaaladii way xumaatay oo waxay noqotay in xitaa guryihii loogu daato, dumarkii la laayo, maxaabiis ahaan loo qabsado, xaaladina ay markaa noqotay mid qabiil dadkii lagu weerarayo oo lagula dagaalamayo, oo wax walba markaas way isbedeleen gebi ahaanba. Markaa goob colaadeed iyo dagaal cusub oo hadda hor leh oo kii Gooja Caddiya markaa Laascaanood ka socon jiray ayaa ay automatically isku bedeshay, waana mid ay mas-uuliyaddeeda leedahay Somaliland iyo beelihii markaa iyagu deganaa ee arrinkan diyaarka ula ahaa ama raallidaba ka ahaa. Guryaha marka weerarka lagu qaaday iyo xabadaha sida loogu furayo, bal meeshaan ila fiiri. Waxa aynu hadda u jeedna iyo guryaha xabadaha lagu furaya iyo dadka shacabkee lala dagaalamayay ee la leynayay waa dadkii beeshii Harti markaa kasoo jeeday ee shacabka ahaa ee magaaladii Ceergaabo deganaa ee dhulkoodii deganaa ayaa qaabkaas lagula dhaqmay oo weerarkaa lagu soo qaaday. Maxaabiista maxaa la rabaa? In maxaabiiska lagula bedesho miyaa danta ay ka leeyihiin? Ilan dad shacab oo aan magaaladii degan oo aan hawshaaba war u ahayn oo ayaguna marka asalkooda horeba horgalla ahaa oo taageersanaa Somaliland, in sidaas lagula dhaqmo horta waa go-aan lasoo wada qaata ayay noqonaysaa. Go-aankaas cid soo gaartayba waa go-aan lagu soo dhaqaaqay ayuu ahaa. Ciidamo beeleedkii marka iyagu tiknikada saarnaa ee hawshan ku jirayna hadalkoodu sidan ayuu ahaa.
Hadda waxaynu soo galnay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waan duduminaynaa, waanu duminaynaa wax allaala waxaan aragno oo iyaga annaga uusan dabaqyadaasi duminaynaa, wallahi dhulbahanka leeyahay.
Maanta waxaan kurtan wada joogmayna, wallahi tan wada joogmayna iyo bilaahi waa gumaadaynaa.
Waanu gumaadaynaa wallahi.
Xaaladan waa xumaatay. Waxa aynu u jeednaa waa ciidamadii marka ayagu ciidamo beeleedka ahaa oo iyagu sidaa u hadlaya in ay dadkii laayaan oo cid walbaba ay markaa magaaladii ku dhex dilaan ayaa uu go-aankoodu yahay. Taasina waxay caddaynaysaa meeshii horta in wanaag la isugu imanaya inaysan jirin ee markaa ay ku dambaynayso goob dagaal oo weliba dagaal xuni markaa uu ka dhaco. Mas-uuliyaddeedana cidda iskale waa aynu dareemi karnaa iyo cidda bilowday iyo cidda hawshaa ka dambaysay, oo waa wax cad oo aynu u jeedno. Dadkaa markaa la laayay, shacabka la laayay way tiro badan yihiin, ugu yaraanba ilaa iyo saddex afar qof waa la laayay. Kuwo kale oo aad u tiro badanna waa la kaxaystay oo maxaabiis ayaa laga loo maxaabiis ahaan ayaa loo kaxaystay inta guryahoodii markaa weliba loogu daatay. Intaas waxaa sii dheer, dadkii shacabka magaalada deganaa ee beesha Harti, dhallinyaradoodii ayaguna qoryo ayay qaateen oo xabad ayay markaa bilaabeen. Dagaalku waqtigan aynu hadda joogno xitaa wuu socdaa oo waa la isxabadaynayaa, mid joogsadayna maahan. Dhinacii kale marka ciidamadii SSC Khaatumo State iyagu miyay ka joogayaan oo odayaashii hore hadalkoodii iyo wixii ma maqlayaan iyo inaan meeshaan dagaal laga ridin oo si nabadeeda lagu soo dhammeeyo? Waa maya, taasi ma suuro gelayso. Meesha waxaa ka socdaa waxay noqotay marka xasuuq iyo qabiil raadsi oo maalinba maalinta ka dambaysa wixii waa ay kasii darayaan. Odayaashii marka beeshii Harti, ama caaqila ha ahaadaan ama noocay rabaan ha ahaadaan, waa ay ka hadleen, weliba hadal adag ayaa ay ka dhibeen. Bal meeshaan ila feeri.
Waxaa weeye waa isla xansuuq taa hadda ka dulqaadanayno, dibna gacan dambe aan ugu qaban mayno dadka ay khusayso ee reer SSC, hadday shacabta iyo hadday dowlad tahayna dib dambe isu hortaagi maayo. Muddo fara badan ayaanu dadka yaga gacmaha haynay, waxaanu dhaqan iyo dowladba waxaanu ka shaqaynaynay oo intaa aanu haynay iyadoo dhibaatadu lagu socoto oo dadka iyaga lagu xansuuqayo.
Oo aan loo kala aaba yeelayn, waayeel iyo carruur iyo haddii nin garbood iyo haddii mageydaba lagu xansuuqayo.
Xaalada inay adag tahay tan ayaa markhaati ka ah. Go'aanka odayaasha ay hadda ku hadlayaan waa aynu u jeednaa, oo dadka la xasuuqay ayay ka hadleen, dhibaatada dadka loo geystay, maxaabiis ahaanta loo qabsaday, iyo in weliba markaa qabiil inta loogu soo duulay lagu laynayo. Odayaashu intaan kaliya marka kuma eekayn, dhowr meelood oo kala duwan ayaa ay ka hadleen oo weliba ay ku caddeeyeen in aysan iyagu markaa hadda mar dambaba gacmaha la geli doonin ama aysan cidna markaa hor istaagi doonin, nabadna aysan markaa ka shaqaynayn. Meeshaana ila fiiri.
Ceergaabo iyo xaaladeeda maamulka Somaliland ka arrimiyow, wixii aad ka hesho cidna waxa ka siin. Nabadgelyana odhan maayo hala bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa. U diyaargarooba kii Laascaanood mid lamid ah, u diyaargarooba. Waxaan leenahay bulshada SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha urursato, soo diyaargarooba. Ceergaabo waa isku arki doonaa.
Xaaladaas ayna hadda u jeedna iyo odayaashaas dhowr meelood ayay weliba ka soo hadleen oo kala duwan. Ilaa iyo hadda iyadoo aysan weliba markaa hadlin odayaashii garaadaduna aysan ka hadlin arrinta, balse isimadan kale ayaa ka hadlay. Waxa ayna meesha ku caddeeyeen horta wax nabad la dhahaa oo ay markaa ka hadlayaan inaysan jirin, dhibaatada markaa dadka shacabka loo geysta iyo weerarka lagu soo qaadayna inaysan iyagu mid hadda markaa ay ka hadlayaan aysan ahayn, markaas ciidamadii jamaahiirta SSC na markaa aysan hor istaagayn, maadaama oo wax walba oo markaa lagula gaaray heshiis iyo in aan weerar lagu soo qaadin, iyagu ay markaa maanta si cad oo toos ah oo aynu u wada jeedno markaa ay ku jabiyeen. Waxa ku jabinayaana waayo waa dad ayagu markaa ciidamo sheeganaya oo dumar iyo rag iyo wixii magaalada deganaaba ay ka mid yihiin. Muuse Biixina hadda uusan isagu xukunka hayn, dadkiina ay markaa dil iyo dagaal kula ordayaan oo ay hawshaa bilaabayaan. Dhibaato aad u badan ayaa marka la soo gaarsiiyey dadkii shacabka ahaa ee deganaa magaaladii Ceergaabo, oo dhulkoodii inta lagu soo weeraray, guryahoodii weer loogu soo qaaday. Xitaa intaas keliya kuma ekaan, waxaa dhacday in dukaamadoodii markaa xitaa la billiqaysto. Ciidamadii Somaliland iyo shacabkii iyo kuwoodii ciidamo beeleedku ahaa ayaa gebi ahaanba markaa iyagu billiqaysanayay guryaha, dukaamada iyo guryaha, oo markaa xaafadaha ay dadka markaa intay dadkii kala baxeen dagaalkuna ka dhacay oo meelkaa cidlada ahaa. Iyadoo marka waxaasoo dhani dhacday aynu u jeedno, miyay suuragal tahay in la dhaho dagaalka xabaddaa joojiya oo markaas sidii horaa lagu socdo? Waa maya. Dhibaatada maanta dhacda horta dhibaato weyn ayay ahayd. Qof walba oo ka dambeeyey iyo in siyaasad Muuse Biixi soo gashay iyo in kaleba waxay doontaba ha ahaato, tani mid maanta aad u weyn gebi ahaanba bedeshay wejigii hore iyo sidii lagu wada noolaa ayay ahayd. Waana tan hadda marka xabadii socota, ciidamadii SSC ee jamaahiirtii markaa iyaga dib looga celiyey Ceerigaabe iyo banaankeedaba, iyaguna dagaalkii raba inay soo galaan oo ay soo socdaan. Mas-uuliyaddaasna waa mid ay markaa iska leedahay maamulkii Somaliland iyo ciidamada beeloodkoodii markaa meesha deganaa, oo markhaati cad aynu hayno marka dhibaatada ay maanta sameeyeen, billiqada ay sameeyeen, dadka ay laayeen, guryaha ay u daateen, dumarkii carruurta markaa ay xitaa maxaabiista ka dhigteen. Haddii markaa aan lahayn wax caddayna, wax dhan bay ahaan lahayd, balse caddayntii waa waxaynu u wada jeedno oo markaa aynu wada arkayno. Xaaladda magaalada Ceeri Gaabana hadda waa mid hadda dagaal kaba socdaba oo gacantii laysa saaray ilaa iyo caawa waqtiyada ugu dambeeyay, ilaa intuu waa ka baryay beri iyo wixii kasii dambeeyna. Sida ila muuqata iyo qaabka ay wax u socdaan, waa mid dagaalkeed markaa uu ballaaran doono oo xaaladuna ay faraha ka bixi doonto. Kolley qof walba oo arrinkaa lacag ku soo qaatay ama ugu talagalay in meeshaas uu dagaal ka dhaco, horta maanta waa ku guulaystay, dagaalkiina waa bilaabmay, balse meesha ku dambaysa ayaynu arki doonaa iyo wixii markaa update ee kusoo kordha. Videogana waxaa rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmayna videoga inagu xiga iyo wixii markaa cusub ee aynu aragno oo kuba saabsan xaaladda marka magaalada Ceerigaabo. Intaa kadib insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.